Arkayse marka kacdoon la sameeyana dejiya oo macnihii meydadka ku gorgortama oo ma arkayse macnihii isbaaraystayaasha gabdha siiyey. Sheekh Indhacadde u yaqaana, Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waa ninka waxqabad Shabeellada Hoose ka soo shaqeeyey, wax badan ka qabtay dhahaya iyaga waay. Hadda ma fahmaysaa? Nimanka jaajuusa Geladii Gobroon waay. Asalkoodana waxaa la ii sheegay inay ma arkayse qaarkood ay soo sheegteen Geladii. Ma dhibaanaan nahay qaar dhahaya, qaar ma arkayse Hawiye lasoo buriyaan nahay, ma arkayse macnihii boqortooyadan kusoo bir ila Geladii boqortooyu ahaa, afar yaaquu ka talin jiray. Boqortooyana qof walbay ururisaa. Hadda ma fahmaysaa? Boqortooye cid walbay ururisaa. Horta walaalayaalow, run haddaan la sheegin beenaa qarsan. Haddaan laga qaban Goobroon odayaashooda Geladii, haddaan laga qabanin cidda deris iyo caruurta Raxaweyn waa loo cabsanaya. Haddaanba kuu sheegaya, nimanka Nuur Xayir ku haya degmada Afgooye waa iyaka. Nuur Xayir hadda aan kula hadlaayo, markii kacdoonkan uu bilowday, meesha Mirifle inuu soo galay uu dareemay, Geladii dhaqdhaqaaq uu bilaabay, Afgooye inuu seexdaa uu ka quustay. Meel ay dhahaan Boodboodka oo 5 kilomitir qiyaastii u jirta Afgooye ayuu ku xaraysan yahay, oo saldhigga ugu weyn ciidamada ATMIS ay ku jiraan. Meeshaasuu telefoon ka soo hagaa. Meeshaas isagoo jooga ayaa wadada aadda Marka, wadada aadda macnihii Baydhabo, wadada aadda ma arkaysa macnihii Buundayaray, dhammaan lacagta malaayiin dollar uu qaataa. Yaa u shaqeeya? Odayaal Geladiyaa la shaqeeya, Goobroona ugu badan. Iyaga taleefon uu ku hagaa, ha sidaa yeela, sidaa yeela, sidaa yeela. Cabsi uu qaba daraaddeed wuu arkay macnihii in la cadowsaday, wuu arkay tuu ku dhigay isagii Cabdullaahi Magan. Cabdullaahi Magan iyo Cali Magan boqolaal reer Geladii ay qabaan, reer Digil iyo Miriflay qabaan, dhiigga way qubeen, abeesooyin baa u xarooday Afgooye. Sidaasi awgeed marka Afgooye hadda Nuur Xayir wuxuu joogaa Boodboodka, habeenkii Boodboodka u hoydaa, layskuma aamino. Meeshii waxay noqotay Cali Dareen. Habar Gidir maanta iyadoo hubaysan waxay isku soo shubeen Afgooye. Maxay isugu soo shubeen? Ma taqaanaa? Kacdoonka jiray og yihiin, meeshaan gacantiina yaanay ka bixin. Bahasha siyaasiyiinta Hawiye oo dhan baa isla og, anigu waxba kuu qarin maayo. Meeshaan waa la wada ilaashanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay. Nuur Xayir ninka meesha ku haayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ciddii igu beeninaysaa taleefonka soo qabsato, cidda kalena wayba og tahay. Niyow mashaakilkaasaa ka taagan meeshaasi. Dhiig bay u baahan tahay, waxayna u baahan tahay odayaasha Geladiga ah oo dhallinyarada lugaha qabanaya oo u shaqaynaya Hawiyaha isbaaraystayaasha ah iyo Hawiyaha isbaarada dhigtay dhammaan. In maamul wax laga suga ma ahan, in wax laga suga ma ahan oday, in wax laga dowlad federaal ma jirto. Waa in xabadda la wadageliyaa. Fiiri, odayaasha waa in laga bilaabaa, waa in naftooda ay u baqaan. Waxbay sixraan, waa beentood. Hadday sixir yaqaanaan yaa yaysan sixirka kula soo ordin Digil iyo Mirifle iyo walaalahood. Hadday sixri wax sixri karaan, Xasan Sheekh Maxamuud ha naga sixraano. Hadday sixri karaan, Nuur Xayirka isbaarada dhigta ha naga sixraano. Hadday wax habaari karaan, ha naga habaaraano kuwaan 30-ka sano dhiigga jiqay. Sidaasi awgeed marka Afgooye sida aad moodeen ma ahan, cudurkeeda aadu u wen yahay, waxayna u baahan tahay meeshaasi tabaabushaysi culus bay u baahan tahay. Geladii waxaa loo baahan yahay inuu dagaalamo. War dadka guryaha loogu galaa, midda lagu hayo Soomaali cid lagu hayo ma jirto. War dadkaasi way gumoobeen. War dadkaasi macnihii midi uus ku tagtay, macnihii odayaal iyaga ka dhashay baa loo adeegsaday. Dal iyo dibad ma hadli karaan. Fiiri, Soomaalida kale oo dhan way hadli karaan dibad iyagoo jooga, laakiin Digil aw Mirifle kasta, xataa ninka Shabaab hooyadiisu maanta dhex degan tahay oo macnihii baadiyaha Bakool degan, Yurub iyo America wuu hadli karaa. Laakiin wiilka Geladiga u dhashay Afgooye jooga ma hadli karo dibadda markuu joogo. Sabab, Hawiyihii markii hore ay soo dhowaysteen toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii, oo macnihii ay qarsin siiyeen, odayaashii wiilashooda oo kala bartay oo mooryaantan macnihii qabiil ahaan hadda la dhashay Hawiyaha kala keensaday isbaarada taal ayaaba guri guri ugu galaya. Aw hebelow, xataa lahjadii way bedeleen. Aw hebelow, igaarkaaga maa reebtid? Igaarkaaga Maraykankuu jiraa, codkan isaga waaye, WhatsApp group uu ka hadlaayay xalay, annaguna soo weerari rabaa. Igaarkaaga annaga waa isku ficnayn, igaarkaaga haddii aad reebi weysid.
Igaaradaan inta kuu joogjooga way dhimahahayaan. Habar Gidir aleh cudurka ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Ama ku camal fal ama soo caytan, aday kuu taallaa. Laakiin anigu sheegis baan leeyahay. Haddii laysoo caayana waxba layga bedeli maayo. Aadan Ingiriis baan ahay, macallinka lugeeya kiiyaan ahay, laakiin xaqiiqada waa lagama gudbaan. Qabri iyo qofka loo wadana lama kala qariyo. Afgooye ma hurayso in dambaabiir ay ka duusho. Ama degdega ama dhigta. Haddaad isdhigataan sida hadda aad tihiin, iqarsadaa noqon doontaan. Haddaad dagaalantaan, maantaad golmoon tihiin. Galmoon maan golmoonti maantay idin irmaanan tahay. Maantaa iyo dadiile ay jirtaa. Dhiiggiina hadduu qaboobo, odayaashu ay idin masmaslaxaan, been la idiin sheeg sheego, la idin fariisiyo, haddana markaasi hubka inta dhiman waa la idinka dhigi doonaa. Ha dhegaysanina. Maanta haddaad ku dhaqaajisaan, waa in arbushaadii arare oo kale Afgooye ay ka bilaabataa. Waa in day and night aanay seexanin, nabad aanay ku hurdin isbaaraystayaasha. Ilaahay baana yidhi, rasuulkiisaana amray isbaaro in la iska celiyo. Waa in bugabuga laga yeeriyaa, waa in ay dhawaaqdaa, waa inay shanqartaa. Gurmad baa idin imaanaya. Geesi waa kii dhimasho caadaysta ee dhulkiisii dhacsada. Afgooye ceeb baa idin dul hogan. Waa inay shanqartaa bahasha. Ha, maanta waa bilowdeen kacdoonkaasi. Ciidamaha hadda caawa la idiin soo wataa. Haddii hubka yar ee aad haysataan la idinka dhigana, waa idiin dhammaatay, mana la idiin soo gurman karaa hadhowdii. Nin guntan ayaa loo gargaaraa, sida Wallaweyn oo kale. Wallaweyn markay dhawaaqday, ilaa i Baydhabaa looga soo gurmaday, ciidanka o dhanaa usoo gurmaday. Waryaa, Xamar kuwa jooga iyo kuwa gobolka oo jooga dhammaan way idiin soo gurmanayaan. Xabadda wada, ha joojinina. Oday war ha ka dhegaysanina. Haddaad dhegaysataan siyaasi, war hadalkan iga qora, geladiyow, haddaad dhegaysataan siyaasi idin matalaya, Injineer Saalax soo idinkama dhalan yaa, ha dhegaysanina. Anaa runta kuu sheegaya. Cali Afgoy soo ma taqaanid? Ha dhegaysan siyaasi. Waxaad dhegaysataa maalinta aad xoraysid Afgooye, markaas keliya isla hadla. Inta ka horaysa sidii Laasacaanood, Laasacaanood siyaasiyiintii macnihii dhiiggooda jaqaayay ma dhegaysanin. Hargeysay ka soo hadlayeen, Burcaa laga soo hadashiinayey, ina Cambaashe. Laakiin markay xoroobeen markaasay dhegaysteen. Ilan dhulkiina waa haystaan, markaas cid walba waa dhegaysan kartaan, awoodaad ku fadhidaa. Intaasaan idiin sheegi lahaa. Haddii Allihiin Alla yahay, Nebi Maxamed aad ku abtirsataan oo ma arkaysa diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aad rumaysaan, inuu Ilaahay wax dilaayo aad rumaysan tihiin, inuu Ilaahay macnihii wax noolaynayo aad rumaysan tihiin, yuxyii wa yumiit inuu Rabbiga yahay haddaad rumaysan tihiin, wixii diinta idinku tiri aad u aadantaan, aad u tukataan, maantay idin gol joogtaa, jannadiyaa idin soo doonatay. Maantay jannada adduun iyo midda aakhira ka faa'iidaysta. Afgooyana waa janno adduun haddaad noolaatid, haddaad dhimatidna jannadii kale ee Afgooye ka fiicnayd baad gelaysaa. Xaq baad ku taagan tahay. Warniyow, caruurahaasi la laynayo, saddex jirada la kufsanayo, waxaan wax la daawan kara ma ahan. Adduunkana sidiisaba wuxuu garab siiyaa qofkii wax qabsada. Xataa NGO-yada markaa u fiirsatid, ma arkaysa, marka ugu horeysa wax dhis baa lagu leeyahay, balabala soo dhis, suuq soo dhis, wax samee, markaas kadib aan lacag ku siinaya. Laakiin cidlo qof wax looga bilaabayo ma jiro. Waana sunnaha Ilaahay adduunkan uu sameeyey. Dhaqdhaqaaq baa la geliyey, irsaaqadda way imaanaysaa, xalaal haddaad ku raadsatid iyo xaaraan haddaad ku raadsatid. Geladiyow walaalow, odayaashii siyaasiyiinta ha dhegaysanay. Walaalow, xabad marka la rido xalaa imaanaya. Horta ma arkaysa macnihi muddo hal bila xabaddaa socoto, muddo hal bila habeen iyo maalin rasaastaa noo socoto. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo dhawaynayaa, ma arkaysa, kadibna waxaan rabaa inaan war kale idin siiyo oo sir ah. Ku soco, Nadiifo.
Asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya, Macali Aadan. Baryahan isma maqlin, aa kala mashquulay. Aad baan kuu salaamaya walaalkay, adiga iyo asxaabta iyo ragga meesha ku jira iyo kuwa ka hadlaba aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, in adeer ree Afgooye horta waa inay bilaabaan. Waxaa sheekada ka socotaa waa sheekadii Laasacaanood oo kale, oo qof ka dhaqaaqaya ama kan loo arko inuu maaragtay wax qabanayo madaxa laga dilayo, tii oo kalea hadda ka socota markaad fiiriso.
Dhalinyarada iyo dadka wax garanaya, dee tuuguna sidiisa dadka wax fahmaya ma rabo, moogtahay. Ilaa qofkan wax fahmaya bulshadii buu ku tusayaa, wax muuqduu keenaya, kanuna tuuganimuu ku shaqaystaa. Marka waa sida aad sheegtay, iyagay ku xiran tahay. Qofku markuu isagoo halganka diyaar u noqdo baa la kaalmayn karaa. Tanuna waa dee diintaaba qabtaba markii gurigaaga iyo ilmahaaga iyo baasha. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inta odayada weli la dhowrdhowraayo oo odayga weli wax laga sugaayo, odayadaan waxay ku shaqaystaan oo naagaha ku guursadaan, oo nin walba u fiirso markuu ma qaato saddex naagood guursadaa, cimaamad weyn garabka saarta. Marka odayada inta wax laga dhegaysanayo nabad ma imaanayso. Waa inay dhalinyaradu, anigu waxa aan ku darsanay waxay tahay inay dhalinyarada iyo dadka dumarka.